Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha dhawaada walaalayaal. Geeg way baroognay tuulo oo 15 kilomitir jirto magaalada Baydhabo. Maybana isla jirnay samafale Xasan Macalin. Wayba deersiinay booyid biyo. Dadkii oo xoolo eedeedan oomanaayeen. Runtii wayba kale nii sheegeen iniyo salaad duhur walka tukadan waayeen.
Una geega mahadwiinga siinkahayna samafalaha Hasan Maalan Aliyow Dooyow isangoo Ilaahay marshay haniinka dhiibteen bii aragdeeda una ogee gabgab roogna weysaade weysaade ee Ilaahay marshay waa isagna booyid biye niinsheeni mahadwiinga isan dhon mahadwiinga siinkahayna Ilaahay muraadkin siin weela masaakintii oo iyaadna Ilaahay biyoon haddii biti Ilaahay iyaad miisanshe aa karanka kaba qiyaamo maalintee Ilaahay wiini waahidkahay aragdeed anka shifaa undo'ayni addunyi aakari inka do'ayni walaalayaal salaamintiin eedi eeda aragdeed maasha Allah siinka do'ayni dhallaani dahawkaana geega aragdeeda biihe joogan leeda fadeen samafalaha Hasan Maalan Aliyow Dooyow waa ya booyidoo niinsheeni Ilaahay khayr siinsii salaamintiin boqol.
Maasha Allah, odaygun tuulada deganaay maylahay duhurkun hataa osobka ka gebagabaaysanelahay biilaangley kolley iska kasakortaan lang oo tuulo degano kolley iyaal roogo hooyo la roogda kolley welwelba dad dhaha mara koro maysilana video kun share gareey inti roobka koyawna gacmo wada jira walka gooyan gacmoos qobsaneenga siinlaa.
Sidaysin ogtiin wadanka way ka jiray biyo la'aan iyo gaajo, abaar. Dadkii wayba ka dhamaadahayeen xoologii. Intiyo badanna wayba ku guureen deegaankiyo deganaayeen, wayba weydiiyeen meeliyo ka heli lahaayeen biyo iyo baad. Ilaahay weyne waaxidka eh wayba lanaa Ilaahay ummadda dhibaatada ka qaada. Sisin aragaytan dareemo kortan dadkun baadiyaga dego wayba ka tiirsan yihiin waro oo waro ku guraan wayba wajahasee dhibaato eedan weyn dhinaca biyo inay helaan iyo ka adkaadas.